Wadada dheer ee isku xirta magaalada Qardho iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ayaa xalay waxa ka dhacay shil aan abid horey loo arag, kaasoo ay isku dhaceen shan gaari. Shantan gaari ee isku dhacday ayaa waxay sababeen khasaaraha naf iyo maalba, waxaana ku geeriyooday laba ruux oo kala ah rag iyo dumar. Shilkan ayaa waxa sababay, sida la sheegay, gaari nooca candhamaydlaha ah oo horey laamiga ugu dhacay, waxaana halkaas uu sababay in ugu yaraan afar gaari oo kaleeto ay isku dhacaan. Shilkan oo ahaa mid aada u wata khasaarihiisa ayaa waxaa ku geeriyooday laba qof. Labadii qof ayaa waxaa lagu aasay tuulada Shire oo shilkaasu ka dhacay, waxaana goobta gaaray taliyaha ciidanka taraafikada, duqa degmada Qardho, duqa degmada Dangorayo, taliyaha ciidanka booliska degmada Qardho, taliyaha ciidanka gobolka Karkaar. Dhammaantooda ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, iyagoona eedda weyn saaray dareewalada baabuurta wado aan khibrad badan u lahayn waditaanka baabuurta. Sidoo kalena waxay sheegeen in baabuuraha lagu xiray layrar ka samaysan solar, kuwaasoo keenaya in baabuurta ay cawaraan xilliga habeennimadii ay wadada dheer marayaan.
Runtii halkan waxaa ka dhacay shil aad u naxdi badan oo shan gaari ay isku dhacday xalay saacaddii markay ahayd 7dii habeennimo. Runtii shilkani wuxuu sababay in laba qof ay ku dhimato, hal dumar ah iyo wiil inuu ku dhinto. Runtii wiilka oo gaarigu ku jiifsaday mar dhaweydna laga soo saaray, labada qofna hadda la aasayo. Dhibta ugu weyn oo ina haysta waxa weeyaan waa dareewallada. Dareewalladu waxa weeyaan waxaa moodaa inaan wax mas'uuliyadda ay saarnayn. Shan gaari meesha isku dhacday, waxa weeye waa yaraan lahay dhibtaas haddii dareewallo fiican ay wataan. Waxa iyadana jirta oo runtii taliska waddooyinka baabuurtii waxaa lagu wada xirtay nal waaweyn oo solar ah. Waxaan codsanaynaa iyadana in si taxadar leh qaybta waddooyinka ay baabuurta u kontaroolaan oo baabuurta solar ku xiratay ay tallaabo ka qaadaan.
Intii halkan ku dhimatay shilkan ka dhacay waa u tacsiyeynaynaa, ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannada geeyo. Halkan oo ah tuulada Shire oo ka tirsan degmada Qardho, 1dii habeennimo ayaa shilkaanu dhacay. Shan gaari ayaa isku dhacday sidii loo sheegay ee taliyaha taraafikada uu sheegay. Ka bacdi waxaa loo howlgalay sidii gaadiidkana loo kala xiri lahaa oo wixii xaggaa ka yimaadana Dangorayo loogu celin lahaa, wixii xagga bari ka yimaadana Qardho loogu celin lahaa, ka bacdina meydkii looga guri lahaa iyo wixii loo kala habayn lahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hadda waa ku guuleysanay xilligaan aanu meydkii qaybtii u dambeysay ka soo saarnay. Meydadkiina hadda la aasayaa, baabuurtiina hadda la rabaa in laga qaado.
Taxadar darrada ay keenayaanin dareewalladu in ay socdaaneen xilliyada aan munaasibka ahayn, iyagoo ku soconaya isbiid saa'id ah, iyagoo oo ku soconaya masaafo aan dhammaystirnayn oo baabuurtii ay aad isugu dhowdahay masaafadeedu. Waxaan leenahay haddaba waa in sida horey laydinga digay la joojiyaa in baabuurta lagu xidho indho soolar ah, in sbiidka khaldan oo xawaaraha saa'idka lagu socdo. Dhammaan intaa saraakiisha hore usoo sheegeenba sidaasoo kaleeto waxaan leenahay haddana sii taageedinaynaa in la joojiyo, waayo waxay keenaysaa khasaaro.
Waxani waa mawjado rogmaya, shilku mawjado rogmaya waa dhacaya, waa dhici doonaa, laakiin ay intaasoo dhan waxay ku imanaysaa, intaasoo dhan waxay ku cadlad bay ku iman, taxadar darro, taxadar darro. Labada baabuur hadday isku dhaceen, baabuurtaa kale oo soo socotay waa istaagi kadha, waa istaagi waayeen. Dhibaatada dhacday waa arkaysaan intay la eg tahay.
Khadar waa Birciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.